أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Seetiin walaalahay, ma fiicantihiin? Anigana waan fiicanahay. Haddaad nagu cusubtay channelka, like iyo subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, aad ba u mahadsan tahay. Maanta waxnaa wada qiso. Qisadaas waxaynu ka faa'iidaynaa faa'iidooyin fara badan, insha Allah. Soo dhawaada biidnillah. Waxay ku bilowday: magacaygu waa Daana, waxaan kasoo jeedaa wadanka Urdun. Halka ayaan ku koray, ku dhashay, ku koray. Aabbahay aniga keligay ayuu awlaad lahaa iyo hooyaday. Ilaahay aniga keligay ayuu siiyey. Waxaan kusoo koray guri farxadeed. Maanaan ahayn dad maalqabeena, haddana saasay tahay waxaan ku koray nolol aada u heer sarreysa, waayo aniga ayay juhdi kasta gelin jireen hooyada iyo aabbahay. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray shaqo hoose, hooyadiina aniga ayay iskuulka gen jirtay, iga soo celin jirtay. Maalintan dugsi sare ka baxay, aabbahay waxaa haleelay xanuun. Maan haysan cid kaloona daryeesha. Waxa aan lahaa hadafyo aada u fara badan. Waxaan ku hamiyey inaan noqdo dhakhtarad. Aabbahay maalintii aan dugsi sare ka baxay wuu xanuunsaday, dhakhtarkaa la geeyey. Kadibna waxaa laga helay xanuunka saladaada kasalka. Kadib markii uu dhakhtarka la dhigay, aabbahay Ilaahay wuu oofsaday, halkii baanu ku geeriyooday. Waxaana soo wajahay caqabad aada u adag aniga iyo hooyaday. Hooyaday ayaa noloshayda maareyn jirtay, waayo waxay samayn jirtay hooyaday waxay samayn jirtay shaqooyin kala duwan bay hooyaday ka shaqayn jirtay oo noloshayda aanu ku maareyn. Nasiib daro, inantii shaqadii way weyday. Waxay tii: "Waan waayay shaqadii." Markaan shaqadii waayay, gurigaan iska joogay. Guriga anigoo iska jooga ayaa maalin maalmaha kamida wiil baan isbaranay, anigoo soo adeegaya suuqa jooga. Wiilkiiba xidhiidh baan wada yeelanay, waan wada sheekaysanay, beryaan sheekaysanay. Beri markaan sheekaysanay, wiilku wuu shaqayn jiray, dowladdu u shaqayn jiray. Kadibna waxaan ku heshiinay guur. Guur baan sidii ugu heshiinay. Hooyaday baan u sheegay. Hooyana waxay tii: "Hooyo, waxaa mahayse, iska guurso." Anigana waxaan istiri, way tii, nabal noloshaada in wax iska bedelaan, iska guurso. Waayo waxay tii weji wanaagsan bii soo bandhigay, weji fiican bii soo bandhigay. Aniga iyo hooyadaguna xidhiidhin jiray. Saasuu yaa cirku saa marmarji. Waxaan waa kii cirku ku geyn lahaa kani. Kadibna waxay tii wiilku waan isguursanay. Bila markaan wada joognay, Ilaahay ilmuhu siiye, caloosha ku qaaday, waan xanuunsaday. Mise wiilku wuu isbedelay, wejigiisa wuu isbedelay, weji kaluu igula dhaqmayaa, kaan aqaanayba maaha, waa weji kale. Anigii nolol adag bay soo wajahday, aada u adag, caqabad, xanuun, marad. Ma haysto cid daryeesho. Hooyadii macaan ma hayso waxa igu daryeesho. Kadib waxay tii waxaan go-aansaday inaan ninkan sidan ii dayacaaya aanay danaynayn inaan iskaga tago, inaan gurigii hooyaday ku noqdo. Awalan markii hore waxaan ahaa qof farxad kusoo kortay, markii dambena tacabkan baan ayaan galay. Markaa sheekada waxay ugu bandhigaysaa, yacni adigoo isla wax kororso ayaa haddana waxay tii wax kororso baan islahaa, farxad kororso, laakiin culays baan sii kororso. Waayo markii hore aan keligay ahaa maan dareemeyn culays, laakiin hadda markii aan, waxay tii, aan ilmahan aan caloosha ku qaaday, Ilaahay ilme siiyey, waxa aan dareemay culays aada u weyn. Laakiin markaan keligay ahaa, saabuuntayda, gariimkayga, wax kasta aan u baahda maan waayi jirin. Hooyada bay la garab taagnayd ama saaxiibadahay baan kasoo helayay. Adigu maan waayi sisaan u heloba. Markii dambe se dee reer baan yeeshay oo qof reerle baan noqday, qof ilmo caloosheeda ku jiro baan noqday oo xanuunsanaya. Yani culays kii hore ka weyne aan filaya, kii hore aan markii hore dareemaya culays ka weyn ayay soo fuulay. Sidiiba waxay tidhi aan dhibaato aada u fara badan, niyad jab, xanuun, marad. Adigu aakhirkii waan ka gudbay. Ilmahaygu wuu calool galay, wuu ii dhashay. Markuu ii dhashayna, maxay ahayd, waan umulay. Markii aan umulay, aan iska bogsaday. Adigu bere kadib shaqaan helay, shaqeer baan helay, shaqadayda baan tegi jiray. Maasha Allah, shaqadiisaan u tagayay. Waxaan go-aan ku gaaray inaan jaamacadayda ku noqdo. Jaamacadaydi markaan dib uguna gelina waan shaqayn jiray, gelina jaamacadaydi ilaa intaan ka dhameynaysa sanaha. Aniga iyo ilmahaygii mar baan dugsiga, isna dugsiga dhexe ka qalin jabiyey, aniguna jaamacad. Marka fursadani, yani sheekadan waxaynu ka qaadanaynaa qofku haddii uu mar uu qalbi jabo oo mar dhibaata ku dhacdo, gabadhu inaanay istaagin ee ay hore u socoto, inaanay ku tashan cidba wax kuu soo socota, inaanay qofku bini-aadanka aanu ku tashan cidba wax ku tarasa, walaasha wax ku tarasa, walaalka wax ku taraya, yacni hay-adba wax ku tarasa, inaad ku tashan. Mar walba aad adigu isku tashatid oo aad hore u socotid, insha Allah. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo channelka like noo saara. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum, bye.